Ra-iisul wasaarihii hore dalka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in 7 xabadood lagu dhuftay gaadhigiisa maalintii Khamiistii oo ay socdeen mudaharaadyo lagaga soo horjeeda dowladda Kenya. Waxaana uu sheegay in taasi ay ahayd isku day la doonayay naftiisa lagu kharajiyo. Waraysiisii warbaahinta ayuu Odinga sheegay in booliisku ay beegsadeen gaadhigiisa iyo kuwo kaloo ay la socdeen hogaamiyaasha mucaaradka intii ay socdeen dibadbaxyo ka dhacaya xaafadda Eastland ee magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaa sidoo kalena uu ku eedeeyey booliisku inay beegsadeen saxafiyiinta intii ay socdeen mudaharaadada ka dhanka dowladda, wuxuuna ku andacooday Odinga inay jiraan qorshe lagu weerarayo xafiisyada kooxda hormuudka u ah adeega warbaahinta Royal ee magaalada Nairobi. Raila Odinga ayaa beesha caalamka ku dhaliilay inay iska indhatireen xadgudubyada ka dhanka xuquuqda aadamaha, waxaana uu sheegay in mucaaradku ay qaban doonaan mudaharaado waaweyn 3da Abriil. 6 wariye ayaa ku dhaawacmay mudaharaadadii Khamiistii, kaasi oo kor u qaadaya tirada shaqaalaha warbaahinta ee ku dhaawacmay tan iyo intii mucaaradku ay bilaabeen mudaharaadada isbuucii hore. Mareykankuna wuxuu aada uga walaacsan yahay warbixintoodii u dambeysay weerarada ka dhanka ah saxafiyiinta. Ilaalinta xorriyadda saxaafadda iyo badbaadada waa tirdhexaadka dimuqraadiyadda, ayuu yidhi Danjire Mike Whitman oo kusoo qoray bartiisa Twitter-ka subaxnimadii Jimcahan maanta.